Suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxa oo ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan caalamka Islaamka. Dadkuna waxay isu diyaarinayaan munaasabadda ciidda oo ku beegan maalinta berriya. Qaar ka mid ah dadku oo aan kula kulannay suuqyada islamarkaana la hadlay telefishinka SAAB ayaa dareenkooda cabiray ku aadan u diyaargarowga ciidda.
Wallaahi maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, maasha Allah, tabaarakallah. Dadkii waa arkaysaan, bulshadii dee maanta suuqa loo soo wada baxay oo maalintii u dambeysay waanu ka faa'iidaysanaynayo. Tan kale hadasheeda xun baanu soo qaadana. Dee waxaanu ku idhi maasha Allah, lama soo koobi karo run ahaantii. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak baanu leenahay, ciid wanaagsan baanu leenahay, farxad ku ciida baanu leenahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Saaxib, maasha Allah, suuq aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa maalintii ugu dambeysay, berito waa ciid insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, anagoo faraxsan baynu ciidaynaa, maasha Allah. Suuquna aad buu u wanaagsan yahay insha Allah. Maanta aad baa wax loo gadanaya, waa maalintii ugu dambeysay. Marka Ilaahayna dhinaciisa waxaan ka rajaynaynaa dee bashbashi barwaaqo, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Waa maalinta ugu khayrka badneed. Marka saaxib macaan, intaasoo ku leeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawsha dadka u qabanaysaan ama shacabka su'aalaha weydiinaysaan. Maanta waxaan leeyahay de waa maalin aad u wanaagsan, waana Carafo, waa maalintii ugu wanaagsanayd. Dee aad iyo aad farxad baan dareemaya maadaama aan awlaadeydii la iidayo oon awlaadeydii iid u gadayo. Dee shaxshax iyo faxfax baan dareemaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin ina saa ila dareemaysaan. Bale waxaa u dirayaa faamiligayga dhammaan, hooyaday macaan oo Faadma Cabdullaahi Xuseen halka salaamay. Waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inkastoo awoodi waaya inaan iidan hooyaday la iido, waxaan leeyahay hooyo, iid wanaagsan, halkan ayaan kaaga hambalyeynayaa. Sidoo kaleeto wiilkayga yarka Cabdiqani ayaa iyadana halkan isagana ka salaamaya. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, hooyo macaan.
Waa maalinta ciidda la isku diyaarinayay, sidoo kale cibaado iyo soon iyo khayr oo dhan la sameynaya, maasha Allah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, jasaakumullahu khayran.
Xeryaha lagu gado xoolaha wakhtigan waa kuwo mashquulsan oo isha cirka loo tuuraa dhulka kusoo dhici mayso, maadaama dadku isu diyaarinayaan qalidda ulxiyada. Qaar ka mid ah dadka dulaalada waxay nooga warbixiyeen sicirka xoolaha la kala siisanayo.
Waxaan ka mid ahay odayaasha siiladda ariga xoolaha ku gada. Arafadaani waxay kaga beddelan tahay arafooyinkii hore. Waxaa saameeyey cudurka COVID-19. Ahmigii laga iibsan jiray arafooyinka, ahmigii arafada waddanka laga iibsan jiray 20% lama iibsan, 20% lama iibsan. Sidaa darteed xoolaha aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waa buux dhaafeen siiladda iyo luuqyada iyo waddooyinkii oo dhan. Ari baa ari xoolaha xidhay. Qiimuhu neefka ahmiga u sarreeya maanta wuxuu marayaa $110 ariga udxiyada. Neefka u hooseeyaana wuxuu marayaa 80. Xoolaha kale oo caadiga ah $25 ilaa $80 baa la gadayaa ari cadka. Marka Ilaahay baa mahad iskale, xooluhu waa naaxeen afartan dhammaan gobollada Soomaaliya ama Puntland bay ka kala yimaadeen.
Faginde Cabdi Cumar, telefishinka SAAB, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.